الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. أرجو رضاك يا أنت الرحيم يا هبني عطاك يا أنت الكريم منك العطاء يا أنت العظيم يا فيك الرجاء يا أنت الحليم.
الله، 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 الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال.
الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال.
Asabaaxi waalmasaa'i. Adkaartii ayaan ka gelaynaa meesha subax iyo galab la akhriya. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaata shaksi laa nebiya bacdahu, nebi aan gadaashiisa ka dambaynin, waa Nebi Moxamed. Acuudu billaahi, waxaan ka magangelayaa Ilaahay, min ashaytaani alrajiim. Waxaad akhrinaysaa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa noom ilaa aakhirkeeda waa soo fasirnay. Waxaad kaloo akhrinaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axadun allahu samad ilaa aakhirkeeda waa soo fasirnay. Waxaad kaloo akhrinaysaa subaxdii qul acuudu birabbi alfalaqi ilaa aakhirka, qul acuudu birabbi annaas ilaa aakhirka, alaaa maraat, alaaa maraat ayaad markaa akhrinaysaa. Intaa ka gadaal waxaad dhahaysaa asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi. Waa markaad waa beriisata asbaxnaa subxeesanay, wa asbaxa almulku, mulkiga iyo maamulka iyo madaxtinimada lilaahi bay la waaberiisatay subxaana wa tacaala. Weli maamulka Ilaahay baa iskale, lagama qaadin, mana la afgembinin, mana la afgembin doono subxaana wa tacaala. Wa asbaxa almulku lilaahi walxamdu lilah. Ilaahay baa mahad iskale. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi, Rabbiyow, as'aluka, waxaan ku su'aalanaa khayra maa fii hada alyowm, yoonkaan ee kana khayrka ku dhex jira, wa khayra maa bacdahu, khayrka ka dambeeya. Wa acuudu bika, Allah, waxaan kaa magangelayaa min shari haada, min shari maa fii hada alyawmi, yoomkaan ee kana shartiisii, wa shari maa bacdahu, sharta ka dambaysa. Rabbi, Rabbiyow, acuudu bika, waxaan kaa magan galay min alkasali, wahsi. Wahsigaan waa wahsi diinta laga wahsado, waa wahsi salaada laga wahsado iyo wax walba oo khayr ah. Ileen haddii nala dhaho kaalaya salaada dukada waa ka wahsanaa, haddii sheeke iyo waxyaabo kalena loo waca iyo meelo kalena waa u orodnaa. Marka acuudu bika min alkasali, waa wahsi, wa suu'i alkibari, odaynimo weyn oo xun ayaan kaa magan galay. Kibar waa soo tilmaannay, waa da'gabow ah oo xun, heer ay dadku ku nacaanay ku dhaan gacalkaa geeriya loo tuugaa inuusan Ilaah ku gaarsiinin. 63 sano ayaa lagu fasiraa. Ilaa nebiga Ilaahay ayuu ka magangeli jiray, sidaa darteed da'duu ku dhintay waa 63 sano. Rabbi, Rabbiyow, acuudu bika, waxaan kaa magan galay min cadaabin, cadaab oo fi nnaari, naarta dhex ah, iyo wa cadaabin fi lqabri, cadaab qabriga dhexdiisaa. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa, Allow adaan kuu subxaysanay, adaanana kuu galabaysanaynaa, wa bika naxyaa, adaan kuu noolnahay, wa bika namuutu, adaan kuu dhimanaynaa, wa ilayka nushuuru, aruurka iyo kulankana xaggaaguu ahaaday. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, adahayo Rabbigay ayaa tahay, adi meehe alla kale ma jira. Khalaqtanii, waad i uuntay, wa ana cabduka, ani addoonkaagaan ahay, wa ana calaa cahdika, aniga ballantaadaan ku jira, iyo wa wacdika, yaboohaaga, ma statactu, intaan awoodi karo. Acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay min shari maa sanactu, shartii aan sameeyey. Abuu'u laka, waxaan kuu ictiraafayaa oon kuu qiranayaa adiga binicmatika, nimcadaada calaya korkayga aad yeeshay ayaan Rabbow kuu ictiraafayaa. Wa abuu'u, waxaan kaloo kuu qirayaa bidembi, dembigayga, ilan dembiilan ahaye. Fakfir lii, ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, maxaa yeelay dembiga ma dhaafa ilaa anta, adiga maahine.
Baadari dembi ma dhaafa. Qabri laqaad wax geysay iyo waxyaabo kale aad geysana dembi ma kuu dhaafa. Sidaa darteed adi meehee cid kaloo dembigayga dhaafi kara ma laha. Axadda kiniisad ma aadayo oo baadariga dhihi maayo ii dembi dhaaf, ileen waa addoon anoo kale ah. Aduu kuu baahan yahay, dembi dhaafkaagaan baahi u qabaayo. Fakfir lii, Ilaahow ii dhaafa, innahu laa yakfiru adunuuba ilaa anta. Adi meehee cid kalena dembiga ma dhaafo. Gobollada qaarkoodna inta siyaarada la gaaro qofkiiba neefkeenuu dhaa marka la khudbeeyo dembigooda waa la dhaafay, hala kala dareero waay. Xaaladda noocaasi waa been. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu asbaxtu waan subxaystay, ushhiduka waxaan markhaati kaaga dhigayaa, wa ushhidu waxaan kaloo marag uga dhigayaa xamalata carshika, malaa'igta xarshigaaga xambaarsan, iyo wa malaa'ikataka, malaa'igtaadaba, iyo wa jamiica khalqika, khalqigaaga oo dhan, annaka anta Allaahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, wa anna Muxammadan, Muxamedna cabduka wa rasuuluka inuu yahay. 4 maraatin, 4 mar ayaad dhahaysaa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma maa asbaxa bii, Ilaahayow wixii ani igu waabariistay anoo haysta oo min nicmatin nimco ah, ow biaxadin min khalqika, ama axad khalqigaaga ka mida wixii nimco ay haystaan, fa minka xaggaaga ayuu ka yimid, waxdaka keligaa, laa shariika laka, adoon shirki lahayn. Falaka alxamdu, adaa mahad iskale, walaka ashukru, shukrina adiguu kuu sugnaaday. Allaahuma caafinii, Ilaahayow cafi, fii badanii, badankayga caafimaad iisii, jirada iyo cudurka iga batay axadi caafin karaa male. Allaahuma caafinii fii badanii, Ilaahu badankayga ii caafi si aan kugu caabudo oon salaada si fiican u tukado waaye, ee maaha inaan cayaaro oon duntoon qabiil u dagaalamo. Allaahuma caafinii, Ilaahayow ii caafimaad sii, fii samcii, dhegahayga cudur ayaa ka batoo xan iyo fusig iyo heesan ku dhagaystaaye, Ilaahayow si aan khayrka iyo wanaagga ugu dhagaysta iyo diinka. Allaahuma caafinii, Ilaahow ii caafimaad sii, fii basarii, indhahayga xumaanaan ku fiiriya, waxaan rabaa inaan khayrka u adeegsaday, iga caafi xumaantoo dhan ee iigu leexi wanaagga. Laa ilaaha ilaa anta, adi meehe alla kale ma jiro. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galay, min alkufri, gaalnimo, kufri aad Ilaahay aqoonsan weyso, Rabbiga aad kasi weyso, haddii lagu dhaho Ilaahay aamin itus oo itaabsii aad dhahdo, taasaan kaa magan galay Ilaahayow. Iyo walfaqri, fakhiirtinimo ayaan kaa magan galay. Faqrigu waa xun yahay, heer diinta aad ilowda ayuu ku gaarsiinaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee alla kale ma jira. 3 maraatin. Waxaad kaloo dhahaysaa: xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. 7 maraatin, 7 mar. Xasbiya Allah, Ilaahayaa igu filan, ilaaliyo kale uma baahni, waardiye uma baahni, xasbigaygii kaafigayga waa Ilaahay. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga meehee mid kale ma jiro. Calayhi tawakaltu, korkiisa ayaan talada u dhiibtay. Wahuwa rabu alcarshi alcadiim, carshiga cadiimkaa rabbigiisa waaye. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, Ilaah waxaan ku su'aalanaa cafin iyo caafimaad oo fi dunya waalaakhira. Haddii jasadkaaga caafimaad lagu siiyo, sariirta aad ka soo kacayso, maca daalika dembigaaga la dhaafay, kheyr adduun iyo mid aakhiraad haysataa. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu asaluka waxaan ku su'aalanaa alcafwa waalcaafiyata oo fii diinii wa dunyaaya, caafimaad iyo cafin oo diinkaygii adduunkaygii wa ahlii ehelkayga ah iyo wa maalii xoolahayga. Waayo haddii caafimaad lagaaga siiyo diinkaaga oo si fiican aad Alle u caabuddo, adduunkaaga aan lagugu dhibin, ehelkaaga waa xaaskaagii ilmahaaga ay kuu wanaagsanaadaan, maalkaaga wax dhib iyo mashaakil uusan ku ahayn, xaaraan iyo ribo uusan ku imaanin, khayr adduun iyo mid aakhira lagu siiyey. Allaahuma astur cawraatii, Ilaahayow cawro socotaan ahee cawradayda astur. Wa aamin rawcaatii, cabsidayda Ilaahayow amin geli. Allahuma axfidnii min bayni yadaya, Ilaah hortayda iyo xifdi, iyo wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii, bidixdaydii midigteeda, wa min fawqii iyo korkaygaba. Wa acuudu bicadamatika, cadamadaada ayaan ka magan galay, an uqtaala min taxtii, in hoos layga dafo. Uqtaala min taxtii waxaa dhici karta in loola jeedo dhulgo wax la dhahaa jira, maca daalika inuu Ilaahay dhulka kula gooyo ama dhulgariir yimaadood hoos aado. Intaasoo dhan Rabbow adaan kaa magan galay. Allaahuma Ilaahayow, caalima alghaybi, qaybka caalimkoodii, waashahaadati, waxyaabaha xaadirka ahow, faatira asamaawaati waalardi, Allaha samaawaadkii arlada abuurow, rabba kulli shayin, shay kasta Rabbiga iskale, iyo wa maliikahu, Allaha mulkiyayow, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari nafsii, naftayda sharteeda. Naftaada waa sharoole, xumaan meehee wanaag ma rabto.
Baatil ma ahee xaq ma rabto, diin la'aan ma ahee diin ma rabto. Sidaa darteed nafsada la ammaaratun bisuu, waa mid xumaanta dadka amarta. Wa min shari shaytaan, shaydaankaa ka sii daran. Shartiisa ayaan kaa magan galay. Nafta iyo shaydaan hadday ishelaan way dhammaatay. Iyo wa shirkihi, shirkigiisa. Wa an aqtarifa calaa nafsii, inuu naftayda ku kalifo suu'an xumaan, ow amase ajurahu ilaa muslimin, qof muslima xaggiisa uu iigu jiida inaan xumaan ku falo, taasaan Ilaahayow kaa magan galay. Waxaad kaloo dhahaysaa: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, alladii allihii laa yaduru uusan dhibayn maca ismihi, magaciisa la jirkiisa, shay-un shay oo fi lardi walaa fi asamaa, wax walbo Ilaahay magaciisa lagu daraa dhib ma soo gaaro. Wahuwa asamiicu alcaliim. Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan halaaa maraat. Rabbinimo Ilaahay baan raalli uga noqday, islaamkana diin, diinna islaamka dheh, nebigana Nabi Maxamedna nebinimo ayaan raalli uga noqonay. Yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ah oo nool ee taaganow, biraxmatika naxariistaada astakiitu ayaan kugu gargaar weydiisana. Aslix lii ii wanaaji sha'nii kullah, sha'nigayga oo dhan. Walaa takilnii ha ii tala saaranin ilaa nafsii nafsadeyda darfata caynin, hal ilbiriqsi. Ha isdhihin, ha idhihin Ilaahayow hal ilbiriqsi waa kuu soo noqonaya ismaamul, ilan ma ismaamuli karo. Mar walba xaaladeeda adiga Ilaahayow la soco. Asbaxnaa, waan subxaysanay, wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma Ilaahayow, innii as'aluka waxaan ku su'aalanaa khayra haada alyawmi, maalintan khayrkeeda, fatxahu furitaankiisa, wa nasrahu guushiisa, wa nuurahu nuurkiisa, wa barakatahu barakadiisa, wa hudaahu hanuunkiisa. Wa acuudu bika waxaan kaa magan galay min shari maa fiihi, sharta ku dhex jirtay, wa shari maa bacdahu, sharta markaa ka dambaysa. Waxaad kaloo dhahaysaa: asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas, waxaan ku waabariisanay fitrada islaamka, waa diinta islaamka, wa calaa kalimati alikhlaas, kelimada ikhlaaska waa tawxiidka, wa calaa diini nabiyina, nebigeenna diinkiisa Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalam, wa calaa millati abiina Ibraahiim, miladii aabbaheen Ibraahim, xaniifan ka soo iilatay baatilka, musliman xaal muslim uu ahaa Ibraahim. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta mid ka mida ma ahayn. Subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara, 100 mar ayaad dhahaysaa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasan, wabixamdihi, mahadna asagaa iskale. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mehe alla kale ma jira, waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 maraat, 10 mar ayaad dhahaysaa, aw maratan waaxida, ama hal mar cinda alkasali, haddii ay hurda ku hayso, ilaa waa salaad subax kadibe. Cinda alkasali, mar allaala marka adiga waxoogaa wahsi uu kugu jiro, hal mar iska dheh. Haddii aad firfircoon tahayna 10 maraat. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir mi'ata mara, waa 100 mar. Idaa asbaxa, qofka hadduu subxaysto, subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay baa nasaan, mahadna asaa iskale, cadada khalqihi, intuu abuuray wax la eg, wa ridaa nafsihi, naftiisa raadihaashadeeda, wa zinata carshihi, carshigiisa zinaha iyo culayska uu leeyahay, iyo wa midaadi kelimaatihi, kelimooyinkiisa fidnaantooda iyo badnaantooda in la eg ayuu Rabbi mahadsan yahay, nasahana yahay. Halaaa maraatin dheh ayuu dhahayaa qofka idaa asbaxa, marka uu waabariisto. Allahuma innii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan idaa asbaxa. Wuxuu kaloo dhahayaa: astakfir Allah wa atuubu ilayh. Astakfiru Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, wa atuubu ilayhi, xaggiisaan u soo noqday, mi'ata mara fi lyowm, maalintii 100 mar. Haddana wuxuu dhahaa: acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaqa halaaa maraatin idaa amsaa, waa markuu galabaysto. Allahuma salli, Ilaahayow u naxariiso oo wasallim, nabadgeli, calaa nabiyina, nabigeenna Muxamedin ahaa, 10 maraatin, 10 mar.
Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.